Dowladda Soomaaliya license ayay siisay dabcan Starlink wax ma ka ognahay mise behind the scene shaqada lagu saxiixay without reading terms and conditionka?
Horta Waxaan fiiriyey wadamo badan oo license bixiya. Hadda waxaa ka mid ah Imaaraadka oo kale, Dubai.
Soomaaliya maxaa la gudboon, especially dowladda Soomaaliya?
Midda koowaad, Soomaaliya waxaa la gudboon horta in maanta adduunka ina ogaato in maanta adduunku noqdo digital. Yeah? Maanta teknolojiyadda ayaa waxay noqotay waxyaalaha ugu waaweyn adduunka ku tartamayo. Marka dowladda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay xoogga ay saarto barnaamijka isaga ah. Dadka runtii anigu waxaan dhihi karaa Soomaaliya waxay ka soo saareen god aad u weyn.
waqti adag Waqti, ha, especially Hormuud.
Waqti xaaladda adag tahay, waqti dadku waxba aysan haysan, waqti dadku ay dhibanaayeen, waqti dadka xitaa aysan haysan meel ay dadka ay ka wacaan ayay waddanka yimaadeen, lacagay bixiyeen, investment ay sameeyeen.
Waxaana keeneen meesha sheekada Taarkana keeneen.
Marka telecommunicationka iyo internetka meel fog ayaa laga keenay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin, soo dhawaada barnaamijkeeni Soomaalida social media mar walba kala socotiin barteena YouTube-ka ee GlobalNet. Barnaamijka waxaan socodsiin anigoo Khalid Nuur. Inta badan waxay mar walbana waxaa la qayb qaato Macalin Cabdalla. Caawa barnaamijka waxaan hadlaynaa Starlink oo ma arkin live ka noqday wadanka Soomaaliya. Elon Musk ayaa sheegay 5th of August 2025 bartiisa Twitterka ama X kusoo qoray inay ka hirgalay wadanka Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay adeegaasiti maarkino internetka xawaarihiisa aad u sareeya. Haddaba maxay uga dhigan tahay Soomaalida? Ma tallaabo wanaagsan ba mise waa mid halisteeda wata? Marka barnaamijka ayaan kusoo qaadanaynaa. Barnaamijka waxay la qayb qaadanaya Macalin Cabdalla. Macalin Cabdalla, soo dhawaaw.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Injineer Khaalid. Sidoo kale waxaan islaamaya dadweynaha daawanaya barnaamijkan meel kasta ay joogaan. Kusoo dhawaada barnaamijkani Soomaalida iyo social media iyo isbuuc kale oo xiiso badan.
Yani Starlink dadka inta badan inay maqlaan laga yaabaa, balse muxuu yahay an goormaana la aasaasay?
Waa su'aal aad u fiican. Starlink waxaa laga wadaa basically marka u baahan tahay inaad gashid internetka, waxaa u baahan tahay waxa loo yaqaan ISP. ISP waxaa loo soo gaabiyo waa Internet Service Provider. Ka soo qaadada mobilekan ku wadana, anigoo kale waxaan isticmaalaa waa EE. Dadka qaar waxay isticmaalaan Vodafone. Markay xaafadda ay timaado waxaan isticmaalnaa BT, Virgin iyo kuwa lamidka ah. So ayagaa khadka ku siinaya aad ku tegi lahayd, ku gaari lahayd the internet. Markay Soomaaliya ay timaado, dabcan shirkado waaweyn ka shaqeeya sida Hormuud, Telesom iyo qaar kaloo hadda small size ah.
Aad iyo aad.
Laakiin iyaga waxay u baahan yihiin dabcan inay haystaan systemkii, macnaha la diyaariyo, la qalabeeyo, waqti lagu bixiyo. Meelo badanna ma gaarsiisna, especially meelaha tulooyinka, baadiyaha iyo meelaha lamidka ah. Marka Starlink wuxuu keenay system adduunka hadda ku cusub. Kuma cusba, wuu shaqaynayay, laakiin qaabka u sameyn ayaa waxay tahay qaab aad iyo aad massive u ah oo aad iyo aad u weyn. In la sameeyo satellite. Marka meeshii loo baahnaan lahaa qofki inuu fiile isticmaalo, guriga usoo gasho, inuu ku xirmo ISP local ah, wuxuu ku xirmayaa maxay?
Nearest.
Satellite hawada taagan, lower orbit, yeah? Oo available ah, meelo badan hadda ka shaqeynaya. So systemka noocaasa waxa loo yaqaana maxay? Starlink. Waa nidaam ama system ku ogolaanaya inaad gashid internetka adigoo hawada isticmaalaya oo ku xirmaya satellite.
Dabcan Starlink waa wax yani adduunka ku cusub, ayaantan dambena wuu soo badanaya. Marka imise wadan ayuu ka shaqeeyaa?
Runtii horta waxaa la asaasay Starlink, wuxuu ka mid yahay shirkadda caanka ee loo yaqaan SpaceX. SpaceX waxaa la asaasay waa 2002gii. Waxaa lagu asaasay wadanka macnaha Mareykanka, laakiin markay timaado Starlink, macnaha wuxuu hawl bilaabay, shaqo bilaabay waa 2019kii. Waxaa laga joogaa hadda waa ilaa iyo 6 sannadood meelahaas oo kale. Ilaa meeqa wadan uu ka shaqeeyaa? Marka documentationkooda aa fiirisid, ilaa iyo 110 wadan. Yeah? Laakiin goobaha uu gaarsiisan yahay waa ilaa iyo 140 macnaha goobood, laanna wadamada qaar uusan toos u joogin oo goob ahaan ama territory ahaan uga shaqeynaya. Marka saa ujeedid, waa runtii aad iyo aad ayuu baaxad weyn yahay, wuuna sii fidayaa oo meelo badan ayuu kusii faafaya. Inta macaamiisha ah, macaamiisha aad u kobcayaan.
Aad iyo aad.
Hadda mithaal 2 sano kahor waxay haysteen ilaa iyo 2-3 million. Hadda waxay haystaan waa 6 million, adduunka o dhan waaye. Marka meesha waxaa ka muuqanaysa in si macnaha xawli ah uu ku socdo kobiciisa marba mar ka dambeysa.
Ma las dhihi karaa dabcan Starlink gap suuq ka jiray ayuu buuxinayaa?
Absolutely. Markaa fiiriso horta ninkan Elon Musk is waa shuruud macnaha businessman. Marka businesska ay timaado aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Always wuxuu fiiriyaa macnaha gap suuqa loo baahan yahay. Kasoo bilaab waagii uu sameynayo PayPal, qaabka paymentiga loo bixinayo, gap weyna suuqa jiray, gapkaasuu buuxiyey. Wuxuu fiiriyay baabuurta oo kale, macnaa badankooda waxay ku shaqeynayaan waa fuel. Gapaa jiray, taas buu sameeyey. Hadda markay timaado access to internet, gap weynaa jiray oo waxaa qasab ahaan jirtay in dadka localka ah ISP-yada la isticmaalo. Dabcan meelo badan kama shaqeeyaan, coveragekooda ma fiicna meelaha qaarkood, lacagtooda waa qaali. Marka systemkan wuxuu sameynayaa meel kasta adduunka ka joogtid inaa heshid keliya maxay dishka ama anteenadaas, meeshaa doontaa joog, Aad toos ugu xirantid, aad usoo gashid the internet. Marka gapkaas ayuu runtii buuxiyey. Ayagana waxay ku leeyihiin tilmaamahu leeyahay waxaa ka mid ah inuu yahay high bandwidth oo speedkiisu aad u fiican yahay, Iyo tan labaad in latencygiisa, daahiyadiisa ay aad iyo aad u hooseyso.
aad sareeya, ha.
Isku qiimo ma aha dabcan, wuxuu leeyahay different categories.
Yeah, but hadda waxaa meesha gelaysa dish tusaale, Soomaaliya qof walba dish ma awoodo. Dadkaas marka sidee u wada xiran karaa ayaga dhan?
Horta markay timaado isticmaalkiisa, dabcan ayaga laftooda waxay leeyihiin market. Markay waxaan sameynayeen, dadka waxay ku xisaabtamayaan haysta awoodda ama meanska ay ku isticmaalaan. Tan labaad, markay waddan ay tagayaan, macnaha hadda Soomaaliya oo kale ay tageen, kasoo qaada, wadamo badan Afrikaan ay tageen, before intaysan tagin waxay sameeyaan research, yeah, feasibility study, inay fiiriyaan meesha ma looga baahan yahay, dadka ma awoodaan, ma ka bixi karaan, ma fahamsan yihiin, accesskeeda suu yahay. Marka dabcan way fiiriyeen dadka Soomaalida ah inay aad iyo aad u isticmaalaan internetka, ay ku xiran yihiin, ay jecel yihiin. Dad badan naga mid ahna ee lacagaha ay bixinayaan, ama ha noqdeen dad u shaqeeya hay-ado, ama ha noqdeen dad ganacsato ah, ama ha noqdeen dad ka soo qaadanaya maybe ehelkooda iyo dadka dibadda u jooga. Marka dabcan way muuqanaysaa in ay ku xisaabtameen dadka meesha jooga inay qiimeeyaan awoodooda iyo dakhligooda intuu yahay, waana midda keentay inay ku dhawaaqaan ama ay tagaan Soomaaliya.
Okay, waa garta. Marka yacni maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliya? Haddana si kale u dhigno, maxay faa'iido u ah Starlink ma arkin oo u keenaya in Soomaaliya?
Maxay uga dhigantahay dadka Soomaaliyeed? Runtii ani waxaan dhihi lahaa horta dhinaca wanaagga iyo xumaan buu leeyahay. Dabcan waan ka hadli doonaa hadhow qeybaha xumaanka, laakiin dhinaca Soomaalida markay fiiriso faa'iidooyinka, hadda Khalid, wax walba waxaan ku wadanaa mobile phone.
Sax waay, ha.
Markaan u baahna online banking, waxaan isticmaalnaa application. Haddaan u baahna news, waxaan isticmaalnaa application. Haddaan u baahanahay inaan wax dalbano, waxaan isticmaalnaa online applications.
And you even pay them everything, lacagta ka bixisaa.
Waba yarta hadda inaad banaanka inaad u baxdo, aad wax samaysan inaad u baahatid. Marka adduunka wuxuu socdaa hadda, waxaad macnaha muuqanaysa in internetka aad iyo aad loo isticmaalayo dhinaca ganacsiga, dhinaca waxbarashada, dhinaca communicationka, dhinaca bangiyada, wax walbo. Marka meesha waxaa imaanaya waa digital gap. Macnaheedu waa maxay? Dadka haysta iyo dadkaan haysan. Dadka jooga hadda Afrika badankooda waxaa lagu tilmaamayaa inaysan awood u lahayn, haysan, awoodin inay isticmaalaan internetka. Waana midda keenaysa in gapka u dhexeeya dadka Afrika jooga iyo dadka wadamadan jooga inuu aad iyo aad u weynaado. Wadamada adduunka badankooda waxay sameeyeen inay gapka isaga ay buuxiyaan oo ay lacag ku bixiyaan, investment ay sameeyaan, systemkii hanaanka ay dhisaan, dadka ay ka daba keenaan, aqoontooda kor u qaadaan. Laakiin nasiib xumo, dadka Soomaalida ma haystaan waxaasoo dhan. Marka waxaan dhihi karaa runtii dad badan oo Soomaali ah in nidaamkan u noqonayo nidaam ay ka faa'iidaystaan.
Sax waay, laakiin masdhika hadda tusaale maadaama Africa ay meesha geysa, marka Soomaaliya loo bardhigo wadamada Afrikaanka even some qof kuwa Carabta haddii internetka xawaariisa la xoogaa qarkas waaba ka fiican nahaba, malsdhihi kare?
Markaa fiirisay, dadka Soomaalida ah aad iyo aad u isticmaalaan internetka. Wadamo badan ma ka fiicannahay? Wadamo aan ka fiicannahay way dhici kartaa, laakiin wadamo badan waxaa jira naga fiican oo runtii aan gap weyn unoo dhexeeyo. Marka hadda Soomaaliya la fiiriyo, waxaan isleenahay aad iyo aad ay u isticmaalaan khadka ama internetka. Laakiin markaa documentationka ay fiirisid, waxaa lagu qiyaasayaa waa 30% ilaa iyo 33 inta haysata access to internet. Marka meesha maxaa ka muuqanaya? Gap aad u weyn, 70% inaysan haysan access to internet. Marka gapka intuu leeyahay waa ujeedaa, especially dadka jooga tuulooyinka iyo baadiyaha.
Yes, it's big, aad
So dadka hadday u baahdaan inay wax bartaan, hadday u baahdaan inay caafimaad helaan, hadda waxaa la sameeya wax loo yaqaan telemedicine. Yeah? Caafimaadka badankiisa wuxuu ku shaqeeya waa online. Shirkadaha soo baxaya ee ganacsiga ah, haddaysan adduunka intiisa kale ku xidhnayn, dabcan hoos u dhaca ku imaanaya. Adduunka maanta wuxuu noqday ganacsiga hataa online ayuu noqday, waana presence aad leedahay onlinekaada. Marka dadka Soomaalida ah, macnaha systemkan hadday isticmaalaan, faa'iidooyin badan oo dhinacaas oo kale helayaan. Khasaare ma leeyahay? Dabcan wuu leeyahay. I hope inaan hadhow ka sheekaysan doono, insha
Sax waaye, maadaama aa meesha gelaysay, yani marka laga eego khatar intee laga ayuu leeyahay internet providerkan Soomaalida dhan, internetka Soomaalida?
Markay khatarta ay timaado, dhinac waxaa laga fiirinayaa midda xagga macnaha amniga iyo taas waa u imaan doonaa.
Taas waa imaan doonaa.
Laakiin midda markay timaado dadka shacabka ah, midda koowaad waxay tahay ma awoodaan. Hadda waa xusna oo ka sheekeynay, dad badan oo ka mid ah ma awoodaan. Dabcan anaga Soomaaliyan waa taqaanaa, qoto qoto wax lagu keenaa.
Adduunkana qoto qoto ku dhameeya.
Waxaa laga yaabaa dadka hadda Soomaalida ah oo aan haysan xitaa inay wax raadiyaan. Aniga waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga inuu online noqdo, digital noqdo, inuu aad iyo aad u jecel yahay. Taasaana qasbaysa inuu raadiyo qiimaha meeshuu keenaba. Qiimaha hadda lagu gadaayo, dabcan haddaa fiirisid lacagtiisa,
Xoogaa
waa badan tahay, soo
waa badan taha compared to yani dadka oo average salary marka Soomaaliya loo fiirsho.
Initially qofku wuxuu bixinayaa, I believe inay tahay about 70, wuxuu bixinayaa about 400 ilaa 500 intuu dhexaysa.
Bil kastana wuxuu bixinayaa 70 ama 120, wax noocaas oo kale ah.
$7
Waa $70 ama ilaa 120, laanna waxaa kala duwan speedka iyo waxaa kala duwan xawliga uu ku shaqeynayo.
I think 120 internet Soomaaliya qof bixina, I think average salary marka loo fiiriyo Soomaaliya xoogaa waa, I think, qaali la dhihi karaa. Wal inta baa nin
Dad badan qaali u yahay, of course. Aniga Soomaaliya waa tagaa, dakhligooda ogahay, dad badan qaali u yahay. Haddana waxaa laga yaabaa dad badan, dadka Soomaalida lacagta waa hayaan, ma aqaan meel ka keenaan. Marka aniga waxaad moodaaba inaan Ilaahay subxaana watacaala uu noo siiyey waddo fudud oo lacagtaan ku helayno. Hadda wadamada markaad tagtay, Kenya iyo wadamadan Carabta Soomaalida ay joogaan, macnaha qofna kaa rumaysan maayo in Soomaalida lacag aysan haysan.
Soomaaliya
Hadday ku arkaan, waxay aaminsan yihiin adiga inaad tahay kaash soconaya, lacagta inay kula socotaba. So midda koowaad horta waa accesska. Dadka qaar ma awoodaan, saa xustay, ma awoodaan. Midda labaad oo ii muuqanaysa waxay tahay, Soomaaliya muddo waxaa soo shaqaynayay waa local ISPs, shirkado telecommunication oo Providers ah muddo soo shaqaynayay.
oo gudaha.
Dadka runtii anigu waxaan dhihi karaa Soomaaliya waxay ka soo saareen God aad u weyn.
waqti adag Waqti, ha, especially Hormuud.
Waqti xaaladda adag tahay, waqti dadku waxba aysan haysan, waqti dadku ay dhibanaayeen, waqti dadka xitaa aysan haysan meel ay dadka ay ka wacaan, ayay waddanka yimaadeen, lacagay bixiyeen, investment ay sameeyeen.
Waxaana keeneen meesha Taarkana keeneen.
Marka telecommunicationka iyo internetka meel fog ayaa laga keenay.
Marka
So dadka noocaas oo kale ama shirkadaha noocaas oo kale, dabcan hadda Starlink wuxuu la galaya competition, waa ka lacag badan yahay, waa ka awood badan yahay. So haddii loo daayo, macnaha taa waxay keenaysaa in shirkado badan oo local ah ay soo wajahdo caqabad noocaas oo kale ah. So waa dhibaato kale oo ii muuqanaysa.
waa yacni Waa shaqo u taala dowladda inay, ma arkin, sharci soo saarto, xakamayso si loo kala
inay xakamayso oo sharci soo saarto oo Hadda dhan waxaan ugu tegi doonaa qaybta licensing hopefully. Macnaha waxyaalo badan ay samayn kartaa oo arrinta ay wax uga qabanayso.
Okay, marka haddii dhan kale ka eegno, dhanka oo halista ka eegno, tusaale oo dhanka kula tahay arrintan inay halis ku tahay madax banaaninta digitalka ee waddanka Soomaaliya?
And yeah, because maanta adduunka markaa fiirisid, macnaha dadka online galaya, dabcan waa asset. Marka meeshan Soomaalida xukuumadda waxaa ka baxaya macnaha assetkii oo ahaa access, macnaha control, in la galo khadka internetka, la ogaado, la maamulo, sharciya loo sameeyo. Dabcan halisaa soo wajahaysa. Waana midda keentay hadda wadamada qaarkood sida hadda Iran oo kale inay ka hor timaado macnaha Starlink, iyadoo ka baqaysa ama ay ku eedaysaba in la soo dhex maro.
In loo soo
Marka Starlink oo kale hadda dabcan waa hay'ad ka madax bannaan, waa shirkad ka madax bannaan Soomaalida. Dabcan license ayaa la siiyey waddanka inuu ka shaqeeyo, ka howlgal waa loo ogolaaday. Laakiin dabcan haddii aad loo isticmaalo oo lagu bato oo dadka badankooda isticmaalaan, ayaga toos ugu xirmayaan, macnaha waxay ka boodayaan hay'adihii, ISP-yadii, dowladdii, wixii oo dhan waa ka baxayaan. Taas waa mid. Mid labaad waxaa imaanaya dhinaca cybercrime aad u badan iyo censorshipkii ama wixii la xakameynayay inay aad u yaraato.
inay meesha ka baxaan,
Hadda kasoo qaada anagoo kale waddan Muslim aan nahay, shirkadaha ISP-ga ee Soomaaliya jooga, Hormuud iyo Telesom iyo kuwa lamidka ah, I believe inay haystaan system ay ku xakameynayaan waxyaalaha qaarkood oo xumaanta ay ku joojinayaan.
They both
Laakiin qofka Starlink isticmaalaya dabcan wuxuu toos ugu xirmayaa hay'adda lafteeda Starlink.
wadamada
Ayagana ma qabaan censorship noocaas oo kale ah, yeah? Oo ma xakameynayaan. Haddii maanta dowladda ay damacdo, kasoo qaad dagaala dhacay between us iyo wadamada cadowgeena ah, Hadha waxaa imaanaya in lagugu soo qaado digital attack, yeah?
Sax, dariskeena. Oo haddaba ka dhacday.
Haddaba wadamada qaar ka dhacaya. Marka haddii dadkaada ay ku xiran yihiin hay'ado kale oo shisheeye ah oo kaa madax bannaan, dabcan ma xakameyn kartid, waa lagu soo dhex marayaa. Marka taana waxay noqonaysaa waa dhibaato kale oo macnaha ii muuqanaysa.
Waa sax. Tusaale, let's say qof Soomaaliya jooga ahay, Starlink doonaya, qaab sidee ama arkino ayaa u heli karaa? Waana maxay yani qiimihiis roughly, even though qiimihiisa kor soo sheegin daatay?
Horta see ku heli kartaa? Dabcan website ay leeyihiin. Markaa fiirisa Starlink hadda website-kooda tegaysaa, waxaad dalbanaysaa qalabka dishka. Dishkan wax aad u weyn maaha, adiga wuxuu la egyahay box intaa la eg. Lacagtiisa saan soo sheegnay ilaa 300, 400 meelaha ayuu ku imaanayaa, ilaa 500 inuu gaaro waa laga yaabaa. All waxaa u baahantaa waxay tahay dishka inaad banaanka aad dhigatid. Midaan ka baqayo waxay tahay Soomaaliya dhinaca security-ga, because haddii dishka aa qaado, gurigaada banaanka aa saartid, ma laga yaaba caaw in la xado?
I think inta badan guriga kala saari jirin maheno.
Yeah. Waxaynu ku haboontay meel banaanka inaad dhigtid. Yeah. Marka taa waxay keenaysaa halis inay soo wajahdo dadka qaadanaya, gadanaya. Inkastoo dadka Soomaalida tugnimada aysan ku badnayn, haddana waa riski macnaha imaan kara. Tan labaad waxaa imaanaya waxa waaye dadka tuulada, tuulooyinka degan ama macnaha meelaha remote-ka degan, baadiyaha degan, badankooda ma haystaan koronto, leanna waxaa u baahanaysaa systemkan routerha inaad ku xirtid macnaha korontada. Iyadana waa bill gooni ah waaye. Taasna caqabad kale hadhow imaan doonto waaye. Waxaan dhahdaa Dhinaca biilasha la bixinaya haddaa waa kasoo sheekeynay, iyadana waa caqabad kale dadka badankooda aysan awoodin. Marka xaggee laga helaya? Dabcan online aad tegi kartaa, waa ka dalban kartaa. Waxaa laga yaabaa hadhow in dad ay soo baxaan ganacsato ah tibaan siinaya. Waxaa laga yaabaa dadka ganacsatada ah maybe inay qalabka intay gataan meesha ay geeyaan oo ay kasii iibiyaan dadka localka ah. Aan rajaynayo in aysan costiga waxaad macnaha uusan xad dhaaf uusan noqon oo macquul uu noqdo.
Shirkadda marka Soomaaliya one day lagu taajiraya. Marka saa dadka macaamiisha ah, haddii caqabad sidee ah ayaa ma arkin haddii soo wajahaan Starlink, yee la xiriiraya, intee dadka la xiriiraya?
Waxyaalaha waxay ka mid tahay hadda in laga fikir loo baahan yahay, because hadda mithaal haddii aniga aan Soomaaliya aan joogo oo shirkadda Hormuud aan ka qaato, haddii caqabad soo wajahdo telefoonka qaadaya waa la wacaya.
wacaysaa,
Waa haddaa u baahanta u tegaysaa, haddii kale waa ku imaanayaan. Laakiin marka Starlink aad ka qaadatid, hadha waxaa adkaanaya in aa weyso meel aad ka heshid ama qof aad la samayso communication, laana ma lahan local presence ma lahan.
Anaga
Yeah? So caqabadaha imaanaya ka mid tahay all macnaha wuxuu noqonayaa caawinaadaada inaad noqoto online. Yeah? Oo online lagaa caawiyo. Talabaad, dadka male ma ku hadlaan badankooda English kuma hadlaan, systemka ma fahamsan yihin badankooda, ma fahamsana. Anaga Soomaaliyan nahay, waxaan la qabsanayay inaan qofka u tagno, inaan qofka la hadalno, inaan qofka aan ku qaylna dhahno wixii ma ii shaqaynayaan.
U tagno, mise wacno,
Dabcan Starlink haddii aysan samayn system oo local center ah oo dadka lagu caawinayo, caqabad noocaas oo kale hadhow imaanaysaa. And definitely kole markay timaado connection iyo communication iyo internet, caqabadaha noocaas oo kale ah way soo noqdaan. Wa abad hadduu qalabkaadii kuu shaqayn waayo, dishkaa soo gadat, Yaa la xiriiraysaa?
Yaa la xiriiraya? Intee wacay,
Xagee ku celinaysaa? Haddaa banaanka usoo dirayso kale, waa inaad haddana aad qarash ku bixisaa inaad soo dirtaa.
Waa sidaa sheegtay, waa opportunity business qofkii ka furanayo Soomaaliya meesha.
Of course, Macnaha waxa ii muuqanaya gap. Gapka qofkii buuxinaya dabcan waxaa loo baahan yahay dadka hadda Smarta ah.
Technician uu noqonaya.
Markii la dhaho Starlinka Soomaaliya tegey, ani waxaa ii muuqanaya fursado badan oo ganacsi inay soo baxayaan. So fursadaha dabcan in la buuxiya loo baahanaya, ciddii buuxin lahayd qaalidu hadda adiga noqotid iyo haddii daawadayaasheena qaar ka mid ay noqdaanba, waa arki doonaa.
Taas waxaa u dhaafaynaa engineer Cabdiraxmaan oo behind the camera joogo ayaa ku fikiraya sheekadaas. Marka ayaa u dhaafaynaa. Marka yacni hadda Starlink dunida xawli baarkin uu ku haya, bal wax ma noogu sheegi kartaa qaababka oo baarkin oo uu howlgalo? Inta badan meel badan ku howlgalaa. Marka siduu Soomaaliya hadda uu howlgalo, miyuu meel kale u howlgalaa mise kale?
والله horta Starlink Saa xustay Injineer Khalid, aad ayuu ku socdaa, xawli ayuu ku socdaa, meelo badan uu ka howlgalaa.
Standard.
Sida hadda aan soo sheegnay, 110 wadan ayuu toos uga shaqeeyaa. Laakiin qaabka u shaqeeya isku mid ma aha. Tusaale ahaan hadda haddaan soo qaatay India oo kale, wuxuu ku shaqeeyaa qaab ah partnership. Macnaheedu waa maxay? Dadka macaamiisha ah toos ma ugu xirmayaan Starlink.
Sax, via
Shirkadaha telecommunicationka ee waddanka degan sida Airtel, sida Jio maa la dhahaa, mid kale ugu waaweyn ayay la sameeyeen partnership, heshiisa la sameeyeen.
Okay, that's interesting.
Macnaha waxay qaateen wax loo yaqaan unified license. So dadka macaamiisha ah shirkadahaasi u tagayaan, ayagaa bixinaya, ayagaa qalabka iibinaya, ayagaa dishka siinaya, ayagaa lacagta qaadaya, ayagaa support siinaya haddii wax ay khaldamaan. Marka systemka noocaas oo kale faa'iidooyin badan uu keenaya, laanna waxaa muuqanaya naasnuujin in loo sameynayo shirkadaha localka ah. Yeah? Marka dowladda India, which is fair, way ka fikirtay macnaha inaysan toos ugu egolaan Starlink inuu isaga toos meesha ugu shaqeeyo, maadaama shirkado waaweyn oo telecommunication ay joogaan.
Which is fair. Wax fiican waaye.
Marka India qaabkaas uga shaqeeya. Wadamada hadda badankooda oo Soomaaliya ay ka mid tahay waa direct macnaha to consumers, oo macnaheedu ay tahay dadka mustahlikiinta ah ama dadka isticmaalaya nidaamkan ayaa toos ay ula macaamilayaan.
Advantage ay qaadanayaan.
Exactly. Hadda haddaan Soomaaliya joogo aan u baahdo Starlink, websitekan tagaya, macnaha orderkan sameynaya, processkan sameynaya, qalabkan dalbanaya, account ii sameynayaan, qalabkaa ii imaanaya, set upaan sameynaya, dabcan toos ugu shaqeynaya. Midda kale ii muuqanaysa waxay tahay haddaay dhinaca markay timaado faa'iidooyinka dadka localka looga baahan yahay in ay soo baxaan dad technical ah oo shaqadii qaban kara. Even haddaa qalabkii aad dalbato, laakiin IT waxba aadan ka aqoon, novice aad tahay, macnaheedu waa maxay? Waxaa u baahanaysaa qof technician ah oo ku yimaada oo qalabkii kuu sameynaya.
Qalab ku xir,
Marka taa lafteeda waxaa imaanaysaa gap meesha inuu ka soo baxo. Nooca saddexaad u shaqeeya waxay tahay oo wadamada qaar hadda uu uga shaqeeyo, Ukraine oo kale, waa as macnaha aid, waxaa loo siiyey as caawinaad ahaan.
Caawinaad loo siiyey because of dagaalka.
Hadda markii dagaalkii Ukraine uu dhacay, macnaha Ruushka waxay duqeeyeen satellaytyadii ay lahaayeen Ukraine. Waxay duqeeyeen meelihii telecommunicationka ahaa. Waxay dhulka ila simeen all wixii isku xirayay dowladda iyo ciidamadii iyo hay-adihii kale ee macnaha sida nabad sugidda oo kale. Taas waxay keentay in waddanka o dhan ay geliso macnaha black out. Dabcan ma shaqeynayaan macnaha gantaaladaada, ma shaqeynayaan droniskaada, ma shaqeynayaan waxyaalihii kale dagaalka lagu galayay.
Hataa air defense xidhan u shaqeyn waayaan,
xitaa GPS wixii lamidka ma shaqeynayaan haddii aadan haysan connection to the internet. Marka markii taas ay dhacday ayaa Ukraine waxay ka dalbadeen macnaha Elon Musk hay-adiisa in ay siiyaan systemka loo yaqaan Starlink.
Waa 2022gii. Ilaa hadda waxay ku badbaadayaan ay ku macnaha socdaan oo ay macnaha movementigooda uu ku xiran yahay waa systemka loo yaqaan Starlink. Dabcan dowladda Maraykanka lug ayay ku leedahay oo Pentagon ayaa macnaha qayb ka ahaa in heshiiska macnaha uu hirgalo, uu shaqeeyo.
gees
Taasna waa midda saddexaad waaye. Marka saddexdaa nooca ugu badan oo runtii hadda adduunka uga shaqeeya, in sida partnership, sida India oo kale, in direct to consumers uu yahay oo dadka toos macnaha macaamiisha ah iyaga ugu soo xirmaan, iyo meelaha qaarkood exception ah in loo siiyo qaab noocaas oo kale ah.
Well, I hope dowladda Soomaaliya in ay ma arkin dadka toos ugu xirmin ee shaqo abuur ugu sameyso dadka Soomaaliyeed, shirkadaha Soomaaliyeedna I hope booskaas inay buuxin doonaan. Marka hadda usoo noqona, dowladda Soomaaliya license ayay siisay dabcan Starlink. Wax ma ka ognahay mise behind the scene shaqo lagu saxiixay without reading terms and conditionka?
Waxaan fiiriyey wadamo badan oo license bixiya. Hadda waxaa ka mid ah Imaaraadka oo kale, Dubai, macnaha UAE, Dubai waa qayb ka mid ah. License ay bixiyeen. License ay bixiyeen badanaa wuxuu ahaa maritime and aviation. Haddaan dib u noqdo dadka macaamiishan xasuusiyo ama dadka daawanaya macnaha barnaamijkan, Starlink dabcan aniga kan hadda aan isticmaalno waa midka caadi loo isticmaalo oo dadka macaamiisha ay isticmaalaan oo customerada ay ku xirmaan oo ku galaan internetka. Laakiin wuxuu leeyahay laba qaybood oo kale. Haddaan xuso labada qaybood, midda koowaad waxaa loo yaqaana Starshield. Starshield waa special macnaha Starlink nooc la mid ah, laakiin loo sameeyey Pentagon, macnaha difaaca Maraykanka. Waxay ku bixiyeen ilaa 70 milyan ay ka codsadeen Starlink in loo sameeyo satellite ayaga gooni u ah oo la shaqeynaya ciidamada isku xirka iyo wixii la midka ahaa. Taas waxaa loo yaqaana Starshield. Wadamada kale qaarkood, sida hadda UAE iyo wadamada qaarkood, macnaha waxay qaataan Starlink, laakiin waxay u isticmaalaan as maritime ahaan iyo aviation ahaan, dhinaca badaha, dhinaca diyaaradaha, duulimaadka iyo wixii la midka ahaa. So meelo badan hadda fiirinayay, waxaa arkaysaa documentationkoodii, licensigoodii, processkoodii, waxoo dhan waa online, well documented. Laakiin markay Soomaaliya ay timaado, dabcan way leedahay hay-ad oo qaabishan regulationka. Waxaa loo yaqaanaa waa National Communication Authority ama waxaa loo soo gaabiya NCA. Laakiin heshiiska ay galeen iyaga iyo Starlink, macnaha waxaan ka ognahay ma lahan, wax online ah ma lahan, qaabka u dhacay ma ogin. Waxaana fiicnaan lahayd dowladda Soomaaliya oo kale markay heshiisyada noocan ay galayso in ay ku samayso consultation, in ay dadka aqoon-yahanada usoo bandhigto, in la tashi ay samayso, in dadku ay ku yeeshaan input. Hadda UK aan joogno, waxyaalaha qaar markay sameynayaan waxay sameeyaan consultation, waxay daabacaan waraaqo loo yaqaan white papers oo dadka ay akhrin karaan, ku noqon karaan, ay samayn karaan inay input ama ay qayb ka noqdaan. Marka ilaa hadda ma arkin markay Soomaaliya ay arrintan sameynaysay meel looga hadlayo.
Marka dabcan maadaama dowladda Soomaaliya ka hadlayna, dad oo korjoogteyna oo outside the department ma jiran oo kor ka fiiriya waxa heshiisya lasoo saxiixday oo dhahaan kan waa saxan yahay, kana waa qaldan, waxa lagu dara, kan laga reebay, ma jira miya Soomaaliya?
Wallahi kuley waxaa jira heshiis oo loo yaqaan Telecommunication Act oo la ansixiyey 20, I think 2017kii, laakiin waxa uu dhaqan galay 2017kii, laakiin waxaa la ansixiyey 2012kii. Laakiin yaa ka dambeeya, yaa maamula? Dabcan hay-addaas hadda aan sheegay oo loo yaqaan NCA ayaa ka mid ah, laakiin qaabka u shaqeeyaan cidna ma oga. Wayna ficnaan lahayd in wixii ay noqdaan transparency in la sameeyo oo dadku ay ka warhayaan waddanka waxa ka dhacaya, because waddanka waa asal aan wada leenahay dhammaanteen.
Aad iyo Aan uga dhexeeya.
Wayna ficnaan lahayd inay leeyihiin system iyo procedure ay marayaan oo xitaa dadka dadweynaha ama akademiga ah ama fieldiga shaqo ku leh ay la qaybsadaan waxa ka dhacaya macnaha Soomaaliya, especially dhinaca hadda telecommunicationka.
Well, I hope one day inaan gaaro intaasite. Marka dabcan Starlink faa'iidin wuu leeyahay, khasaarna wuu leeyahay. Hase ahaatee wadamo waxaa jiraan aan loo ogoleen. Imise wadan camalaa jiro iyo wadamada loo ogoleen kuwaysan yihiin kuwaasayte?
Horta wadamo oo waxaa jira no go zone ah oo Starlink uusan ka ag dhawaan karin. Waxaa ka mid ah China. China hadda ma ogola, China ma ogola Starlink wax lamid ah. Waana midda khasabtay inay samaystaan system ayagu gooni u ah. Waxaa laga soo eriyey, laga soo bixiyey Iran. Waxaan uga sheekeynay, Khalido, haddaa xasuusatid barnaamijyadii aan hore u qabanay markaan ka hadlaynay dagaalada Israa'iil iyo Iran u dhexeeyey.
Sax waay, dagaalada socdeen,
Sababta keentana waxay tahay dad badan oo u shaqeynayay Mossad oo basaasiin ahaa waxay toos u isticmaalayeen Starlink. Dadka marka la kicinayay, ay damacsanaayeen in la sameeyo afgembi iyo regime change, dadku waxay isticmaalayeen dabcan Starlink badankooda. Dad badan oo gudaha lagu sameeyey oo dabcan qayb ka ahaa activismkan iyo kicintan iyo abaabulkan iyo rabshadahan iyo basaasiintan dhammaantood, macnaha waxay ku dhumanayeen waa behind macnaha Starlink. Waan mid hadda aan soo xusnay, aan uga baqayno dadka Soomaaliya qaar ka mid ah in dad noocaas oo kale lagu sameeyo. Marka taasoo kale waxay keentay inay kasoo bixiyaan. Wadamo waxaa jira mamnuuca laga dhigin, Laakiin licensiga ilaa hadda lagu adkeeyey. Waxaa ka mid ah South Africa, laanna South Africa waxay dhaheen waxaan u baahannahay Starlink inaan wax ku yeelano, yeelasho oo toos ah ma aha, laakiin waxay dhaheen waxaan u baahannahay equity equivalent. Macnaheedu waa maxay equity equivalent? Macnaheedu waxa uu yahay in dadka localka ah faa'iida toos ay ka helaan, in iskuule ay sameeyaan, in jaamacado ay sameeyaan, in dadka tababar ay siiyaan, in scholarship ay sameeyaan, in ay ka qayb qaataan dadka localka ah, inay input fiican ay ku sameeyaan. So taasaa waxa loo yaqaana equity equivalent. Ma aha in equity toos ay qaadanayaan, laakiin wax u dhigmaaya inay ka helaan maxay from Starlink. Marka iyagana way ka cagajiidayaan. Dabcan ninkan hadda Elon Musk asalkiisa wuxuu ka soo jeedaa from South Africa, laakiin waa dadka cadaanka waddanka muddo gumaysanayay.
Sax waay.
Marka ilaa hadda waa ka cagajiidaya inuu sameeyo. Wadamada qaarna waxay uga shaqeeyaan si tugnimo ah.
Wala ma lasdhihi karaa marka South Africa dhibkii soo maray at least waxbay ka faa'iiday oo at least waxay barteen sida loo jaalji karay dadka.
Yeah, runtii aniga Waa taageersanahay, because hadda markay leeyihiin equity equivalent, macnaha taa waxay keenaysaa dadka localka inay wax badan ka faa'iidaan. Iskuul in loo sameeyo, especially dhinaca teknolojiyadda, communicationka, tagga iyo wixii la midka ahaa, in jaamacada loo sameeyo, in loo sameeyo scholarship. Macnaha albaabo aad u badan ayay furaysaa, ganacsiga xoogaysanaya, aqoonta kobcaysa. Waxaa macnaha yaraanaya the gapka hadda aan ka hadlaynay oo digital, macnaha digital gapka waa yaraanaya.
Ah, sax, sababtoo ah hadda tusaale ahaan maadaama Soomaaliya ka hadlayno, hadda waddankeena Soomaaliya wuxuu isticmaalayaa just faa'iidadu ka qaadanayso, anaga maxaan ka helaynaa waaye. There have to be something return.
Yeah. Midda kaloo aad looga hadlaya, Khalid, waxay tahay dhinaca canshuuraha markay timaado, wadamadan westernka waxaa lagu yaqaanaa canshuuraha inay la gambiyaan. Hadda dukaamada aad u waaweyn sida Amazon, macnaha Starbucks, dhammaantood marka la xisaabiyo lacagahay bixinayaan waa lacaga aad u kooban waaye.
Of course They bend it.
Marka Soomaaliya ay timaado, dabcan Starlink canshuur ma siin doonaa dowladda? Hadduu siin doono, intee la ekaan doontaa? Qaabka loo xisaabin doonaa? Marka competitionkan waxaa imaanaya shirkadaha localka canshuura laga qaadaya. Waxyaala badan ay ku bixinayaan amnigii sugidiisii, shaqaalihii macnaha way shaqaalaysiiyeen, taa lafteeda waa faa'iido aad u weyn. Marka mala tartami karaan shirkad intaa la eg oo xitaa dhinaca canshuuraha ilaa hadda aan hubin qaabka u bixin doonto?
Horta Soomaaliya in canshuur la saaro waxaa ka horeysa waxa ay dadka kula heshiiyeen, maadaama marka hore luuq kula galeen, so canshuurtan luuq ay la galaan dabcan. So maadaama wax public ahayn.
Xitaa niyadda haddaan u wanaajino, aan dhahno macnaha waxbay saxayaan, dabcan inay nala wadaagaan waa ficnaan lahayd oo ay dadka usoo bandhigaan ama ay soo geliyaan maxaa dhahdaa online systemkooda.
waa Wax dadka dhulxe. Marka ugu dambeyntii, marka hore haddii aad tahay markaada koowaad oo daawanaysa, fadlan nagu sabir, fikradana waa nagu muhiim. Waxaana jeclahay inuu mahad celiyo Injineer Abdiraxmaan oo behind the camera jooga. Marka ugu dambeyntii, Soomaaliya maxaa la gudboon, especially dowladda Soomaaliya, maadaama adduunkii halkaas technology u socda, halka waxoogaa way so behind, intee laga aadaya halkan?
Horta Soomaaliya maxaa la gudban waa su-aal aad u fiican. Midda koowaad, Soomaaliya waxaa la gudban horta in maanta adduunka inay ogaato in maanta adduunku noqdo digital. Yeah? Maanta teknolojiyadda ayaa waxay noqotay waxyaalaha ugu waaweyn adduunka ku tartamayo. Marka dowladda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay xoogga ay saarto barnaamijka isaga ah, inay iskuul ay samayso, inay jaamacado ay samayso teknolojiyad ah, in qiimaha uu noqdo qiimo dadku ay awoodaan. Marka wadamada adduunka ay fiirisid, qaar badan oo ka mid ah runtii investmentigooda qayb weyn ayuu ka yahay waxyaalahan hadda aan ka hadlayna ah, tech ama digital. Laakiin Soomaaliya ilaa hadda intaan ka arkay dabcan ma ii muuqanayso. Tan labaad waa inay Soomaaliya ogaataa dagaalka mustaqbalka soo socda ma aha dagaalkii AK47 iyo xabado la isu qaadanayay. Waa dagaal macnaha cyber attack.
Technology, ha.
Yeah? Cyber warfareka macnaheedu waa maxay? Qof meel fog jooga ayaa kula dagaalamaya. Waa ka soo sheekeynay markay timaada Iran, waa ka soo sheekeynay Israa'iil markii ay joogtay Lubnaan wixii ku dhacayay. Adduunka intiis kale hadda waa ka dhacaa. Waxa ka dhacaya maanta Russia iyo Ukraine, waxaa aad loo isticmaalaa sistemyadan casriga ah ee ah macnaha tech iyo digital. Dagaaladii hadda Bakistan iyo India, macnaha Bakistan waxay ku guulaysatay sistemyadii cusbaa ee China ay samaysay, ee jaminka sameynayay, ee diyaaradihii Faransiiska ay sameeyeen jam ku wada sameeyey dhammaantood. Marka meesha waxaa ka muuqanaya adduunka wax loo socdaa waxaa waaye waa digital ahaan, in Soomaalida ay ku bixiso waqti dhinacan iyo lacagba iyo miisaaniyad dhinacan maxaa lahdaa taga. Shirkadaha localka ah laftooda waa inay ay ku bixiyaan investment aad u fiican oo aqoonta dadka ay dhisaan, laanna dadka haddaysan aqoonta ka dhisnayn oo cilmiga aysan lahayn, wadankii ma soo kacayo, ma soo kobcayo. Anaga haddaan Soomaali anaha waa jecelnahay inaan farsamada gacanta, IT-ga, teknolojiyadda, digitalka, online-ka aad aan u jecelnahay. Keliya waxaa maqan maxay? Waa aqoontii iyo hogaankii inay fahmaan arrinta iyada ah.
Yeah, and maadaama aad shirkadaha Soomaalida sheegtay, ma las dhihi karaa xataa shirkadaha Soomaalida oo yani kuwa hadda joogo, yani they know ayaga ma doonaya inay hore u socdaan, just waxooday happy ku yihiin?
Wallah, horta markay timaado, Khalido, dhinaca ganacsiga markay timaado, shirkadaha Waxaa ku badan monopolyga.
Sax, aad iyo aad.
Waana bani aadamka dabeecadiisa. Marka maanta adiga company aad tahay, xoog leedahay, suuqa haysato, dabcan way ku dhibee in dad adiga kula mida suuqa ay soo galaan. Waana midda qasbaysa in dowladaha ay sameeyaan nidaam iyo system. Hadda wadamada aan joogno, Kasoo qaad BT oo kale, shirkadda ugu weyn ay ahayd yeah, oo bixisa internetka, laakiin waa la qasbay, waxaa la sameeyey regulation in shirkado kale ay soo baxaan, tartan meesha u yimaado.
Dadka kala xabadeynaya.
Marka dowladda loo baahan yahay in taasoo kale ay go'aamiso, yeah, hay-ad ay samayso, monopolyga ay yarayso, dadkiina ay helaan platform ay ku tartamaan. Midda kale waxaa ka mid, waxaa laga yaabaa in adiga fikraddii ay hayso, Soomaaliya aad tagto, shirkadaha qaarkood aad la wadaagto, lagu dhegaysto, Lagaa qaato, lagu dhaho raalli ahaw, ayaga ay sameeyaan.
They can take and make a note. Laakiin dad wax ku gada waxay ku dhahaan meeshooda, I don't know, shirkadaha Soomaaliya magac ma sheegaya, aad tagay markii ugu dambeysay, waxay ku dhahaan inta maskaxda ku dhacday fikradda keen, lacagta ana ka hayno, wixii aan samaynaya ku dhahaan. But it could be the other way around.
And taasna waxay dilaysaa hadhow ugu dambeynta competitionka, because iyo inay iska soo baxaan eedo lagu eedeynayo. Marka aniga ma dhahayo runtii waa wada sax way tahay, of course, laakiin waxaan leeyahay dadka in la soo dhaweeyo way fiican tahay competitionka, because wadamada hadda aan joogno, qofka haddii idea uu keeno, companyga share uu ku leeyahay. Just macnaha fikradda aa keentay.
Sax. Hadday socotay.
Yeah, because adigaa sabab u ahaa, soo maaha? Investmentigana wuu imaanayaa in la raadiyo dad macnaha investors ah oo barnaamijkii qayb ka noqonaya. Marka dadka noocaas oo kale haddii la badiyo oo lasoo dhaweeyo, la dhiirageliyo, waxaan aaminsanahay maskaxdooda waxa ka buuxa in laga faa'iidaysan lahaa oo aan samayn lahayn tapping, yeah? Laakiin haddaan ka qaadano, dabcan we killing the macnaha creativity.
Ah, taasaa ka hadlowsaa. Tusaale, maraa Garowe tagay, SIM card baa watay. Ma xasuusta kambanigu ahay, kuwa Soomaali mid ka mid ahay. Waa ka baxay, Xamaraa tagay, waxaa lagu qasbay inaad SIM card kala gasto. SIM cardka Garowe kala soo tagay miya shaqeynaya. Marka I think ma dhaweyna waa malaynaya.
Midda monopolyga hadda aan sheega waxaa kamid ah, ka soo qaad Soomaaliya intaasoo hay'adooda ka shaqeysa telecommunicationka way ku fiican yihiin.
Laakiin
Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye, haddii adiga company A aad tahay, saaxiibka company B uu yahay, ma iswici kartaan. Adduunka ma ka shaqeysa taasoo kale.
Manipulation.
Waxaa loo baahnaa dowladda inay qasabto, ay dhahdo, "Guys, listen, we need to make maxay health macnaha competition."
I think the big brothers ma rabaan umalaynaya.
Ha, laakiin at the end of the day macnaha dowladda go'aankeeda uu shaqeynaya, soo maaha? Waa la sameeya regulations, yeah? Waa la sameeya nidaam. Waa la dhahaa, see ku dhici kartaa haddaa aniga company A ahay inaan A kaliya aan waco, B aan wici karin?
Dan waxay ku qasbaysaa in laba SIM card qaadatid.
Of course. Laba sim kan aan qaato.
It's like a transfer the money camal.
And technically wax la samayn kara waa wax adag maaha.
Yeah, very simple waa.
Taas waxay u baahan tahay in And I believe inay samayn karaan, laakiin aga laftooda competitionkooda uu qasbayo inay saa ay kusoo bilaabeen, saa ay ku socdaan, saa.
Ay kale.
And I believe haddii la isu fur lahaa inay ka faa'iido badnaan lahayd.
But maybe waxaa laga yaabaa inuu way kala duwan yihiin. Marka ugu dambeyntii, haddaa inta soo gaartay, waa mahadsan tihiin. Fadlan haddii markaad ku wataan one isaga nagu soo bir. Aan ugu dambeyntii mar kale waxaan mahad celinayna Injineer Abdiraxmaan gaalna joogo.
Aan dadka online waxaan dhici lahayn, haddii Soomaaliya ay joogaan, Starlink ay isticmaalaan, adeegsadaan, haystaan, mustaqbalka inay nala wadaagaan, qaybta hoose commentiga ku qoraan. So haddii Soomaaliya aad joogtid, Starlink aad leedahay, aad isticmaashid, noo sheeg macnaha qiimihiisa intaa kusoo gadatay, noo sheeg speedkiisa suu yahay. Qaybta hoose ee commentiga fadlan nagula wadaag, idinkoo mahadsan.
So sidaa iyo nabadgelyo.